هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير، تكويني شهقات الثكالى طعنات توالى دمعة الطفل الغريب. مديني يا شراع الزمان لربوع الأماني لمدى زاه منير.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله رحمة للعالمين، فبشر وأنذر وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: والذين ينفقون أموالهم في السراء والضراء. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أيها الإخوة والأخوات، sida akhuuna uu noo sheegay muqadimkeenna, ismi Maxamuud Cabdisahl Xaaji Xirsi, min wasat Sumaal, Soomaaliya gobolladeeda dhexe baan ka socdaa, khaasatan degme la yidhaahdo Galdogob. Laga yaabo inaad qaarkiin dadka waaweyn ay maqleen. Galabtay muxaadaradan waxaa la ii sheegay saaca saadisa meelahaas markay ahayd baa la ii sheegay. Waxaana la ii sheegay in ay jirto kelimad culummo ku qornayd sida Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Dirir oo kale. Xilligaas marka waxay noqotay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala naga garansiiyo inaanu isku aadaadinno, kelimadaasna isku dayno intay tabarteena anna waxban hagranayn inaanu insha Allahu tacaala mawduucaas aan soo jeedinno. Runtii xaqiiqadu waxay tahay meel Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Ibraahim, culimmadii waaweynaa, maxaan ku yidhaahdaa, loogu talagalay in ay kelimad ka jeediyaan, haddii arday ardadoodii ka mid ihi uu yimaado, taas macnaheedu waxay noqon kartaa mahmaadii Soomaaliyeed ay dhihi jireen: meel aar ka kacay atoor fariisay. Meel libaax uu ka kacay ayaa waxaa fadhiistay yacni atoor ayay macnuhu noqonaysaa. Laakiin Soomaalida waxa ku mahmaadaa oo mahmaah kale ah ay dhihi jireen, cilimkii Malooka wuxuu yidhaa la yidhi: nin iyo tabarti israacsan, geelana anaa ceel keenay. In sha Allahu tacaala, alinfaaq fii sabiili illaahi oo mowduuc aad iyo aad u culus ah ayaan insha Allahu tacaala kelimaad ka dhahaynaa. Qubayl almaqribna insha Allahu tacaala inaynu kala tagno baan insha Allahu tacaala isku dayeynaa. Waxaan aad ugu mahad yani idinku mahadinayaa xuduurkiinna cajiibka ah ee aad iyo aadka u qiimaha badan, ee runtii markii laga hadlaayo muxaadarooyinka ee dabcan ee xilliyada qaarkood aan arko dad sidaanoo kale u soo xaadiro u yimaadaa ay yar tahay. Marka iqbaalkiinnan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, khayrdoonkiinnan aad baad ugu mahadsan tihiin, wanaagga iyo masaajidka aad timaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaad wax ka maqashaan u timaadeenna aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ugu horumarinaynaa Muxtawayaadka muxaadarada. Muxaadarada waxay u qaybsantaa dhowr qaybood, in sha Allahu tacala. Mid walbana waxaan isku dayaynaa inaan koobkoobno. Midii xoogaa aan ku tawasuc ku samaynaahi ahmiyaddeeda ayaad ka garan karaysaa, insha Allahu tacaala. Fadlu linfaaqi fii sabiili illah, Ilaahay dartiis in wax loo baxshaahi fadliga iyo qiimaha qofka muslimka iyo diintan ay ugu fadhido. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa damu imsaaki almaali can wujuuhi alkhayr, in xoolihii Ilaahay ku siiyey ee ammaanada uu kaaga dhigay ee adigu awal aadan xaq iyo cadil lahayn ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey, in aad ka haysato, in aad ku bixiso wujuuhda khayrkaa, sadaqayso inaad ka haysato oo isku dhejisaay ceebta ay leedahay. Waxaan haddana ka hadli doonaa fawaa'id alinfaaq fii sabiili illahi lilfardi waalmujtamac, faa'iidooyinka ay leedahay Ilahay dartii wax loo bixiyaahi u leedahay mujtamaca iyo fardiga mujtamaca ka midka laftigiisaba. Waxaan soo qaadan doonaa, insha Allahu tacala, qodobka afraad ka dhigi doonaa namaadijun fi linfaaq, tusaalooyin ka dhacay dadkii ahlulkhayrka ahaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo, saxaabadii lagu xujiyo, dadkii atbaacda ahaa ama culimmadii kale, insha Allahu tacaala waxaynu ka aragno tusaalooyin ee ku saabsan. Waxaan insha Allah u gudbinaa marka u dambaysa, haddii aad wax bixiso waxaa lagaaga baahan yahay in aad samayso inta aan waxba bixin, oo ah shuruud infaaq aan dhihi karo, iyo khaatimadii insha Allahu tacaala halka ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Fadlu infaaq marka laga hadlaayo, alinfaaq fii sabiili illaahi, Ilaahay darti oo wax loo baxsho marka laga hadlahayo, waxaynu tusaale soo qaadan karnaa shaygan qiimihiisa in Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa ay ka mid tahay magaca la yidhahdo Alkariim. Alkariim waxa weeye deeqsi, mid deeqdiisu badan tahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa ayay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya magacaas: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Insaankaanu maxaa kugu kediyey rabbigaaga deeqsiga ah ee kariimka ah? Ilaahay subxaana wa tacaala madaahirtiisa waxaa ka mid ah iyo karamkiisa iyo deeqiisa waxaa ka mid ah, isagoo annagu aanna waxba weydiisan buu iska kaaya siinaya. Roobkii buuna siinaya, risiqii buuna siinaya, caafimaadkii buuna siinaya, dhashii buuna siinaya, nabadgelyadii buuna siinaya. Annagu haddaanna weydiisanaya, haddii kale asagaa bixinaya. Bal iska daaye weydiisadkaaga inaysan ku xirnayn, kaafirka waxaasoo dhan xataa diiday ee mulxidka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diidayba laftigiisii ma jira yidhi, naftigiisa Ilaahay roobka waa siinaya, Ilaahay risiqa waa siinaya, caafimaadkii isaga waa siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, waa kariim, waa mid aad iyo aad u sharaf badan Allah subxaana wa tacaala. Waxaad ka garanaysaa infaaqu fadliga uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu caddeeyey inuu dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka baqa oo Ilaahay dartii wax ula baxa ajarkooda inuu laalaabayo. Waxaa Ilaahay leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbatin wallahu yudaaficu liman yashaau wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Yacni wuxuu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala, mathalka ama tusaale waxay u yihiin kuwa bixinaya maalkooda Ilaahay dartiina ku bixinaya, waxaa mathal iyo tusaale ugu filan sidii xabad oo kale weeye. Xabaddaasi waa mir, mirtaasi oo mirtaasi markii aynu geedka aynu dhul ku tallaallo, waad aragteen geed baa soo baxay, geedkiina miro ayuu sii baxshay. Waxaa markaa asalkeennu ahay waxaynu aasnay waxay ahayd hal miray ahayd. Haddii ixsaan naloo samaynay, waxaa noogu filaa mirtii laftigeedii geed halkii mira keena inaan nala siiyo, ilaa mir baan aasanaye. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa mid deeqdiisu ay badan tahay. Mirtii buu soo saaray, waa badiyey, wuxuu ka saaray sabuul tiro badan ama xasiid waxa la yidhaahdo ayuu kala saaray. Kabacdi mirihii waa bateen. Waxaa la yidhaha halkii miraha inaad ka gurato dhowr koombo oo raashina inaad ka gurato ayaa dhici karaysa. Marka Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fii kulli sumbulatin, geedka sabuulkiisa oo kasta hal kastoo ka mid ah, mi'atu xabba, 100 baa ku jirta. Hal xabaad beeratay, 700 baa gacanta ku haysaa. Ilaahay subxana wa tacala inuu kuusii laalaabo oo kaaga badiya ayaa dhici karta waxa aad shaqaysto ajarka. Wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Ilaahay baa cidduu doono u laalaaba, Ilaahay baa cidduu doono u barakeeya. Ilaahayna waa mid waasica oo ma garanaysaa deeqdiisu ay ballaaran tahay, caliimun haddana ah mid xog ogaal ah oo cidda ku habboon iyo dadkan tabartooda iyo waxooda dhan la socda Ilahi subxaana wa tacaala weeye. Waxaa laga yaabaa ziyaadada lagu ziyaadinayo, waxaa laga yaabaa ziyaadada lagu ziyaadinayo waxaa culimmadu soo qaadan jirtay markay Ilahay raxmaddiisa ka hadlayaan. Waxaa laga yaabaa, u fiirso, mir baad soo qaadatay, dhul baad qoysay, waad faarfaartay, mirtii baad ku riday. Mirtii markaad ku riday, mirtii waa soo baxday. Intaysan soo bixin Ciiddan yaa u dhambalay? Yaa ka soo saaray geedkan? Yaa bixiyey? Aduu biyaa ku shubaysa, yaa kuu kicinaya? Haddaad hadda haysato gaari oo aad soo qaato baalka la yidhaha maxaa giriigga gawaarida lagu qaado, dee giriigu isma dhaqaajiya markaa saa saarto, soo lama dhaqaajiyo, aduu saa ma dhahaysid. Laakiin tan giriigga rabbaaniga ayaa saaran, waa iska soo baxaysaa. Inay arrintaani arrin cajaab ay tahay waxaa kuu caddaynaya markaad geedka laftiisa asagoon aad u bixin soo qaado oo aad dabcdo meesha uu ka soo baxay inaad madax madax ugu celiso, wuu jajabaya. Yaa markii hore awoodda uu ka awood yaraatay yaa soo saaray? Ilahi subxaana wa tacala soo saaray. Yaa geedkii kuu dheereeyey? Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa kuu badiyey laamihiisii? Yaase mirihiisii ku badiyey? Allah subxaana wa tacaala. Yaa cunno kaaga dhigay? Haddii dhagax laga dhiga lahaa ka warran mirahaas, ma dhagax baad cuni lahaa adigu? Ilaahay subxaana wa tacala kaaga dhigay. Ilaahay marka waa kariim weeye. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay. Oo maxaa weeye aayadda macnaheedu? Maxaa yeelay qofka saabirka Ilaahay dartii u sabra, oo ilaa markaad wax bixinaysa waxaad u baahan tahay inaad sabirtaad u baahan tahay. Markaad wax bixinaysa naf baa halkan taagan, markaad wax bixinaysa shaydaan baa halkan taagan, markaad wax bixinaysa carruurtaadii baad dhahaysaa waryaad uga tegaysaa dhahaysaa, maxaad siinaysaa ayaga dhahaysaa, shaydaan iyo wax waswaas iyo wax o dhan baa jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaa wuxuu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maxaa yeelay sabirka halka aad la timaada ood ku adkaysatahay, Ilaahay subxaana wa tacala baa kuu sii badinaya oo bigayri xisaab kaaga dhigaya. Alinfaaq yakuunu lisaaxibihi xijaaba min annaar. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo khayrkiisa waxa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska xijaaba, naarta ka dhowrsadoo iska ilaaliya. Hadday rabto ha noqoto timir jeexeed ha noqotee, timirta lafteeda markaad ka saarto, mirta soo saarto, mirta haddaad kala jeexdo jabkeed haddaad sadaqaysato, naarta inay kaa difaaci karaysa ayay daliil u tahay. Marka wuxuu kuu noqonayaa waxaad sadaqaysatahay wax difaaca aakhira ayuu kuu noqonayaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa infaaqa iyo waxbixintu waxay alinfaaqu dukhrun lisaaxibihi. Qofka wax bixiyaahi infaaqa uu bixiyey, waxa uu bixiyey waxay u yihiin kayd bay u yihiin maalinta qiyaame. Nebiga calayhi salaam baa Caaisha wuxuu u yimid ayada oo neef inta la qalay neefkii ay qaybisay. Neef baa la qalay, waa ay qaybisay. Riwaayooyinka qaarkood waxay leeyihiin neefba ma ahayne, wuxuu ahay adin isku dhan buu ahay, garabkii iyo hilibkii intii kaloo is wata ayuu ahaa. Marka miday rabta ha noqotee, wixii kale waa ay bixiso, way qaybisay. Deeqsiyad weeye, qof aad iyo aad u qiimo badan weeye. Deeqsinimadeedii markii ay nebigu calayhi salaam uu yimid, wuxuu ku yidhi: aaway, maxaan ku yidhaahdaa, hilibkii ma bixisay? Haa. Maxaa inoo haray buu yidhi, maxaa inoo haray? Markaase waxay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuhaa, ilaa katifahaa. Wuxuu yidhi kama aysoon harin garabkeeda mee, wixii kale waan baxshay. Ayadu waa deeqsiyad, waa deeqsiyad oo nebiga iyadoo sugin baa bay wixii sii qaybisay. Hase ku ahaatee nebigu markuu yimid muxuu yidhi? Maxaa haray? Oo ma u dhihin maxaad bixisay, ma dhihin, maxaa haray buu yidhi. Markaase waxay tihi waxaa haray garabkii keliya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baqiya kulluhaa hayru katifiha, waxaa inoo haray kulligeed aan ka ahayn garabkii. Garabkii nooma harin buu yidhi. Garabkan waynu cunaynaa, caloosheennu ku dhammaanaya, jirkuu gelaya, insiimiska iyo seliska qofka bini aadamka ka samaysan yahay baa la tegaya. Wixii soo harayna saxariya meelahaasuu noqonaya. Laakiin maxaa soo haray? Ajarkaa soo haray. Ajarkiibaa aakhira inoo jira, asagaana inoo baaqiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey nabigu calayhi salaam inuu yidhi: ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalih. Keebaa maalka qofka ka dhaxlayaahi, yani ayukum keenaba maalu waarihihi kan dhaxlayaa maalkiisu axabu ilayhi min maalihi, maalkiisa isagoo looga jacayl badan yahay. Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, maa mina axadun ilaa maaluhu axabu ilayhi. Qofka naga dhaxlayaa asagay khusaysaaye, qof kastaa maalkaasoo marka gacanta ku hayo ayuu jecel yahay buu yidhi. Nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi: faina maalahu, maalkiisu, maa qadama, wuxuu horumarsaday weeye, wa maalu waarihihi, midka dhaxlayaana maxaan ku idhahdaa, waxa uu dhaxlaya maalkiisuna hoye ma akharo, wuxuu dibdhigta weeye. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Infaaqa waxaa lagu helaa ducada malaa'igta, inay malaa'igtu kuu ducayso baa lagu helaa. Abaa Hureyra xadiiskan warinaya wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu, addoommada ay waaberiisanayaan hee fiihi, maalinkaa dhexdiisaba, ilaa malakaan yanzilaan, laba malag baa soo degaya. Fayaquulu axaduhuma, midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu mid wax baxshay wax u reeb, oo wixii wax uu baxshay wax beddelkiisaasi. Kan kalena wuxuu leeyahay, malagii kale weeye: allaahuma acdi mumsikan Talafan. Ilaahu midkii wax la haray oo aan waxba bixino wixiisa ku dhegay, wixii uu ku dhegay Ilaahu ka telfi oo ka baabi'i buu leeyahay. Ducada malaa'igtana waad garanaysaan, waa mustajaaba, waayo ma dembaabaan iyagu. Ilaahay mar hadday kuu baryaan khayr filo in sha Allahu tacaala. Rawahu Albukhaari, xadiiskaa wariyey. Marka waxaad ka garanaysaa ducada malaa'igta haddaad u baahan tahay, hee, waa inaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax ula baxdaa. Alinfaaqu, bixinta wax la bixiyaahi, yuusiluka darajata alqaa'imi wasaa'im. Waxaa rabtaa habeenkaasoo dhan inaad salaatuleyl u kacdo, waxaad doonaysaa maalinkaasoo dhan inaad soomanaato. Haddaad saa heli aad doonaysa inaad hesho, waxaad samaysaa inaad wax la baxdaa la rabaa. Nebiga calayhi salaam wuxuu leeyahay: assaaci cala alarmalati waalmiskiini kaalmujaahidi fii sabiili illaah. Midka u soconaya dad haweenayda, ma garanaysaa, garoobka ah inuu wax taro ama miskiinka wax taro, kaasi wuxuu la mid noqonayaa kalmujaahidi fii sabiili illaahi, mid Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku jihaadaya oo kale ayuu noqonaya. Marka darajada hesha waa maxay? Qaa'im baad, maxaan dhahaa, waxaad noqotay, maxaan dhahaa, wa axsabahu, waxaana u malaynayaa buu ninkii saxaabigaa yidhi inuu yidhi haddana kalqaa'imi laa yafturu wa kasaa'imi, maxaan ku yidhaahdaa, laa yaftur. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu yidhi nabiga calayhi salaam wuxuu kaloo noqonayaa midka salaatuleyl habeenkaasoo dhan u taagan oo aan daalayn ama soon maalinkaasoo dhan sooman oon afurayn inuu la mid yahay. Saasaan u malayn inuu yidhi baan moodayay buu. Intaa waxaan uga gudbaynaa fawaa'idda uu leeyahay, maxaan ku yidhaahdaa, aan idhaahda ee fadliga uu leeyahay Ilahay dartii wax loo baxsho. Waxaan codsanaynaa da'da yar inay xoogaa sheekada hoos u yareeyaan baan codsanaynaa insha Allah. Qodobka labaad, damu imsaaki almaali can wujuuhi alkhayr. Xoolihii inaad ka haysato wujuuhda khayrka iyo meelaha khayrka lagu bixiyo inaad ka haysato ayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxay noqonaysaa buu yidhi caydeedaaba waxay noqonaysaa ee baabkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amaan ilaah Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, yacni xaqiiqada marka laga hadlo arrintan waa arrin muhiim u baahan in aad loogu baraarugo. Arrintan waxa weeye inaad xoolahaagii Ilaahay uu kuu dhiibtay aad noqoto bakhiil, adduunkaan ku ceebaysan aakhirana ku ajarla, ayay waxay u baahan tahay inaan aad uga gaashaamano. Bal halkaan aynu eegno, bakhiilku adduunka waa ku yani gacantu ku haysanaya wixiisa, aakhirana waa ku magaranaysaa ee uu khasaaraya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aad ugu baahan tahay aad iyo aad iimaan iyo camal saalix aad u baahan tahay baad khasaaraysaa haddaad adduunka wax isku dhejiso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu ya laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri ma xisaabiyah ya laytaha kaanat alqaadiya ma aghnaa canii maaliyah halaka canii sulطaaniyah khuduuhu fagulluuh ثuma aljaxiima salluuh ثuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Sababtu maxay ahayd? Inahu kaana laa yu'minu biallahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Labadaasaa la kacday. Ninkaa la leeyahay kitaabkiisaa bidixda laga siiyey, markii kitaabkiisii bidixda laga siiyey, dabcan waxaa la yidhahdaa qiyaamaha waa aragteen aayadaha qaarkoodna waxay sheegayaan in waraa'a dahrihi dhabarka laga siinayo, aayaddaanoo kale in bidixda laga siinayo. Qofka laakiin qiimaha mudan hortiisaa laga siinayaa, midigtiisana waa laga siinaya. Saasoo kale u qaadanaya kitaabkii, saasoo kale kitaabku waa duubaya, cidna uma wado, asagoo saa u babanaya u imaanaya, midigtu ku qabsanaya, hortiisana waa ka imaanaya. Laakiin kan shaydaanka ah waxaa saasoo kale gacantii noqonaysaa, bidixdana waa ka qaadanaya, dhabarkana waa ka qaadanaya. Waayo ihaano baa loogu talagalay in la ceebeeyo kan oo meesha lagu ihaaneeyo baa loogu talagalay. Ninkaas wuxuu leeyahay kitaabka bidixda laga siiyey: yaa laytanii, halaagayge, shallaytadayde, lam uuta kitaabiya, maxaa kitaabka la ii siiyey, gabigiisa maxaa la ii siiyey? Xataa kan la siiyey baa waxaa ku qoran halaagiisii, siduu u helayo, naarta uu gelayo, meesha uu ka gelayo, belada ku dhacaysaa ku qoran, dunuubtiisii baa ku qoran, uu arrintaa ku mutay baa ku qoran. Sidaa darteed wuxuu leeyahay: maxaa kitaabka la ii siiyey? Walam adri maa xisaabiya, maxaana xisaabta, maxaan ku idhahdaa, gebigeeda ba i xasuusiyey, maxaaba xisaabtan i tusay? Tusaale ahaan ardada iskuullada aad u taqaana mowqifkanoo kale wuxuu ka dhacaa mowqifka iskuulka ka dhaca wey. Imtixaanka markii la galo oo la soo dejiyo, labada arday mid nooc buu noqonaya. Ninkii dadaali jirayna waxaa laga yaaba warqadii suuqa, wallahi niyo 95 baan keenay, laakiin waxaas lahaa 100% baan saaraya, yaa baan is lahaa. Marka day wuxuu jecel yahay in lala akhristo, wuxuu jecel yahay in lala arkuu jecel yahay, ma la bakhiilaya warqadiisa. Laakiin ninka 30% keenay ama 10% keeno imtixaan ku dhacay ka waran? Waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay: nagadaa imtixaankiisana, wallahi inaan la gelin baba naloo qaato, waxaan ninkan iyo imtixaankiisa waa iska dhacna, macalinkiisa ma naqaane, naftiibu noo keena, isagaa i riday, anigu waaba iska ogay inuu isagoo i riday. Haddii qof itus warqad yahay, war naga daqeeyo leeyahay, nagu qaylina kusiin mayna warqad, gebayda waa jeexjeexaya. Leesh?
Maxaa yeelay waa caraysan yahay. Halkan markii qiyaamaha la tago, dadku labadii kale u dhadhamayaan. Fiiri, ninkan muxuu leeyahay kaafirka ama ninkan faasiqa ee muslimka ee naarta in looga soo gooyo la rabo wax uu geystay, muxuu leeyahay? Yaa laytana lam uuta kitaabiya, maxaa kitaab la ii siiye horta? Sidiisa baalka maxaa loo keenay? Walam adri maa xisaabiya, maxaa xisaabta ii keenay inaan ogaadaba afaaraheedaba. Yaa laytaha kaanat alqaadi, alla maan iska dhinto intaan aakhiraba soo gaarinba. Maa aqnaa cani maali, xoolahayga waxba uma tarin. Aw xooluhu keedsanaye, xooluhu keedsanayo infaaqa u diidanaameeye, waa nabaday. Halaka canii sultaaniya, madaxtinimadaydii iyo maamulkan haye iyo wixii o dhan way tageen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay malaa'igta loo jixinjixmay, meeshaa jixinjixmo yaallo, khuduuhu qabta, faqulluuhu xirxira, uma aljaxiima salluuhu, jaxiimana geliya leeyahy. Qofka markuu u baahida badnaa oo naxariista rabay oo in la janneeyo uu rabay oo in dembiga laga dhaafo uu rabay oo u baqsanaa weeye, waana xilli khatara. Nebiyaashii waxay leeyihiin nafsii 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 nafsii, nebiyaashii baa leh. Maadaama nebiyaashii mee buu leeyahay, aniga naftooda, aniga nafteyda leeyahay. Ninkaani soo kama sii baahi badnaadee nebiga, waayo nebigu waxbuu isku hadlaynaya, iimaankiisii iyo cajaa'ibtiisii iyo khayrkiisii buu isku hadlaynaya. Haddana nafsi nafsi buu leeyahay. Ninkan waxaasoo dhan ba haysan, muxuu isku hadlaynaya? Waxba isku hadlayn mayo. Haddana xilligu u baahida badnaa wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay loo naxariisan mayo. Khuduuhu qabta, faqulluuhu xirxira, uma aljaxiima jaxiimana salluuhu geliya, uma fii silsilatin silsilad dhexdeedna oo darcuhaa dhudhunkeeda maxaa dhaha markii la cabirayo 70 diraacan, 70 dhudhuna, faslukuuhu. Aawe gebigiisaa lagu xirxiraya, afka laga gelinaya, dabaa laga saaray, saasa loo wareejinaya, naarta hore hore lagu tuuray. Ilaahay baa naga badbaadin kara, Ilahay naga badbaadiyo. Maxaa ninkan hooggaa ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, iimaan baan laga helin, Ilaahay buusan rumaysnayn. Hadduu rumaysnaana dembi kale ku jiraa muxuu yahay? Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in wax la taro dadku kuma boorin jirin. Billahi calaykum, hadalkaa u fiirsan Ilahi subxaana wa tacaala, kuma boorin jirin baa la yidhi, lama dhihin waxma bixin jirin. Ninkii bixin jiray warkiisa xagga iska daa, aan bixin jirinba, afkiisa xataa laga in wax ku booriyo. Bal ka warran, jannada wuxuu ku heli lahaa inuu booriyo keliya xataa buu janno ku heli lahaa. Hadduu wax bixiyo maxaad malaynaysaa marka? Dee in firdowso laga waraabiyo soo maaha? Ilaahay baa mahad iskale, Ilahay jannaana geeyo. Waayahay, Suurat lmaacuun waxaad ku arkaysaa Ilahay inuu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami miskiin. Kii iimaanka laga waayey ee takdiibka iyo maxaan dhahay diin nacaybka lagu sheegay, cillad kalaa loogu daray. Ara'ayta, bal ka waran, alladii kii yukadibu biddiin, qiyaamaha beeninayo lamaba jiro lahaa, bal ka waran baa leeyahy. Kaas dhaqankiisa waxaa ka mida la yidhi fadalika aladii yaducu lyatiim, waa midkaas maxaan dhaha masaakiinta agoon ka tegaya oo agoonka waxba siinay. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, dadka ma garanaysaa masaakiintaana aan boorinayn weeye in wax la siiyo. War masaakiinta wax siiya, war dadka maxaan dhaha fuqarada u naxariista, war deriska aynu ka warqabno, war qofkaa ma garanaysaa curyaanka aan shaqaysan kara aan taageerno, war ninkan deyn baa lagu leeyahay aan la qabanno, war ninkan waa baahanya male, waxaas oo kuma jiraan inuu wax bixiyo iska daayo. Waxaad ka garanaysaa aayadda Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa ka mid uu leeyahay: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Markii lala hadlaya gaaladii waxaa lagu yidhi: adinku ma aad sharaftaan oo ma karaamaysaan oo deeq ma siisaan agoonka, mana boorisaan qofka ma garanaysaa miskiinka in wax la siiyo, ma boorisaan oo ay yani dadka kuma tirtirsiisaan. Suurat lmudathir waxaa la yidhi markii laga hadlayay dadkii naarta galay, Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo ka xikaayoonaya waxaa la yidhi ahlu jannihii baa weydiinaya: maa salakakum fii saqar, maxaa saqara idin geliyey? Naarta saqarada maxaa idin geliyey? Ahlu naarka lagu leeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan hayn kuwo tukada, walam nakun nudcimu lmiskiin, mana aanan quudin jirin miskiinka. Labadaasay soo bandhigeen. Haddaadan salaad tukan saqara waad gelaysa, haddaadan miskiinka quudin saqara waad gelaysa. Maxaad kaga baxsan kadhaa? Salaada oo tukato, sadaqadaad la baxdo. Sadaqadii qur-aankan waad aragtay in badan inuu isku lamaaniyo iyada iyo salaada isku lamaadiyo. Wa aqiimu salaata wa aatu zaka. Zakadan waxaa loo kala qaadaa zaka waajiba oo ah midda sanadlaha iyo zaka sadaqa ah oo nafta lagu dahiro baa loo kala qaadaa. Halkan waxaad garanaysaa marka awoodda ay leedahay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii aan la garanaysaa laga xishoon oo aan wax la bixin in hadhow ay kugu soo noqonayso. Waxaan ku darsanaynaa fawaa'idda infaaq uu leeyahay. Maxaa faa'iido mujtamac uu leeyahay? Faa'iido mujtamac uu leeyahay ama fardiga uu leeyahay waxaa weeye qofka wax bixiya oo wax sadaqaysta, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli ka noqda hadduu dar Ilahay uga jeedo wey. Marka labaad, qofka mu'minka ee walaalkiisa ee uu wax taray ya ayaa waxaa noqdaa marka qof jacayl iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso, qof dareemi mujtamaca ku kalsoonaada, qof wanaagsan buu noqdaa, qof la yaqaan oo magaranaysa ummadda waxtaru noqdaa. Waa kaasa khayrkaasoo dhan buu leeyahay, fawaa'idiisay ka mid tahay. Midda labaad, nicmo kasta oo qofkaas uu la baxo sadaqaysto, Ilaahi subxaana wa tacaala waa u laabalaabaya, waa u barakaynaya tii uu ka bixiso. Xadiis ma ahayn sadaqo maal ma nusqaamiso, bal iska day riwaayooyinka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaartay in aan maalka aysan sadaqadu nusqaamin. Ee maxaa laga wadaa? Haddaa wuxuu dhan gab ka siiyo, ka warran, gab ka siiyo, gab ka siiyo, aan shilinba isku reebin, taas waa maxay? Hada tabdiir wey, kani waa tabdiir. Hadday inkeys dhacdo meel waxaaga oo dhan inaad ku bixisan waxba hagaagayn, ku bixi, Ilaahay baa kuu maqane. Laakiin meel waxaaga qaar ka mid a haddaad ku bixiso wax hagaagayaan haddaad joogto, fadlan waxaaga qaar la bax, waxna dayso. Suwarkeedana waa arki doonaa, namaadijka waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Nicmada marka Ilaahay qofka uu magaraysaa uu sadaqada uu la baxay, maalkiisa Ilahay u barakeynaya. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illahi wa tathbiita min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabahaa waabilun faaatat ukulahaa dicfayn. Waa kaasa, dadka waxay la mid yihiin tusaale kuwa wax bixinaya, maalkooda bixinaya, dar Ilaahayna u bixinaya. Shardigaasaa daba yaalla. Hadday ha lagaa sheega tahay, gadaalna waynu ku arki doonnaa, waxba ka shaqayn mayaan inaad dar Ilahay ula baxda weyn. Ujeeddada leeyahay maxay tahay? Mardaati illaahi bay ka alla inay raalli geliyaan bay ka rabaan. Wa tathbiitan min anfusihim kamathali jannatin baa liya, waxay la mid tahay bixintoodaasi beer oo kale, birabwatin meel dhoondheera ku taalla, asaabahaa uu ku dhacay oo ku degay waabilun roob tiro badan uu ku degay, faatat ukulahaa dicfayn. Xoolihii magaraysaa roobkii dhibicii mirihii yacni waxaa soo labalaamay waxaanoo kale oo khayra ayaa ka soo baxay. Hadduu koombo ku beeray, wuxuu ka gurtay 100 kiish buu ka gurtay. Hadduu hal geed beeray, 100 mirood baa u soo baxday ama 700 mirood baa u soo baxday. Marka wixiisaa loo barakaynaya, wixiisa u barakoobaya, khayr iyo barwaaqana waa ka helaya. Tusaalooyin aan soo qaadana marka, tusaalooyinka waxbixinta yaynu uga dayanaynaa. Marka koowaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan uga dayanaynaa, marka labaad saxaabadaan uga dayanaynaa, marka saddexaad dadka kaleo mu'miniinta ah ee ka dambeeyey baan uga dayanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu wax u bixin jiray, waxaa la sheegay nin xilli magaranaysaa ee dagaalada islaamku ay magaranaysaa xoogga badnaayeen ayaa nebiga calayhi salaam haniimo badan helay. Haniimadii badnayd nin ka mida dadkii soo islaamay markaa oo mu'allafatu lquluub ahaa in qalbigiisa la soo duma rabay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiistay. Markaasuu wuxuu siiyey xoolo tiro badan, geel 300 uu siiyey, 300 halaad oo geel uu bixinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal iska daaya khaniimada, iska daaye, xilli xaaladdu caadi tahay baa nin saxaabada magaranaysaa nabiga calayhi salaam u yimid, iimaan buu la yimid, waa uu islaamay. Wuxuu nebi Ilaahay faqiir baa waxaysi. Markaasuu wuxuu siiyey xoolo laba waadi, laba jabal, laba buurood, laba buurood saasoo buurtaa iyo buurtaas fiirinaya, ari daaqaya iyo ariga inta u tagta la tago kaxayso. Arigii buu ninkii la tegey, dadkiisii buu u tegey, wuxuu ku yidhi: war hooy, Muxamed wuxuu wax bixinayaa bixin aan fakri laga baqaynin buu wax bixinayaa, aynu ku odhanno. Dadkiisii dhan baa soo islaamay, qof kastaana islaamnimadu soo galay. Midda labaad, islaamnimada markuu qofku uu soo galo oo ay magaranaysaa ta'liifkaana uu keeno, iimaankiisa iyo qiimiga islaamnimadu ay keensanayso baa hadda waxaan u diidi doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa ku soo hoyday, markaasaa ninku marka gaal buu ahaa, ma uu islaamin markaa. Marka nebigu waa sooray, 7 jeer baa loo soo lisay, 7 jeer baa loo soo lisay, toddobadiiba xaaf buu ka siiyey. Toddobadiiba goortuu cabbay ayaa nebigu islaamnimadii u sharxay, wuu islaamay. Waagii baa beryey, waa loo soo lisay hashi laftigeedii. Halkii maruu cabay mar damba kuma noqon, in lagu ceshaa la damcay, nag maya buu waa xishoonayaa, iimaan buu yeeshay. Yacni faqrigii jismaaniga ahaa ee ku jiray baa ka baxaya, oo faqrigii baa waxaa saaraya iimaankii baa saaraya. Sidaa darteed waxa weeye ninkaasi markay dadkaas soo yaacaan oo islaamnimada u yimaadaan oo islaamnimada qaataan ayaga oo hunguri raadinaya, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya markaa inay iimaan ku qancaan, kabacdina ayba wixiiba iska daayaan oo sii sadaqaystaan laftigooda. Caaisha waxaa laga wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda xadiiskaynu soo maraynay ayaa asna tusaale u ahaa, oo muxuu yahay xadiiskaasi? Waa xadiiskii muujinayay in ay neefkii loo keenay oo ay qashay ayadoo nebigiiba ka sugin calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayooyinka qaarkood sheegayaan in ay nebiga calayhi salatu wasalaam iyadoo ka sugin ay sadaqaysayba, ayna ka reebtay Hal garab ka soo reebtay. Marka inay marka qof sadaqada ku dheeraysa ahayd bay muujinaysaa. Abubakar oo kale aabbaheeda tusaale soo qaadan karaa, xoolihiisii dhammaa waa uu keenay maalintii Tabuuka. Abubakar waxaa yidhi, Cumar wuxuu yidhi, waxaan kula tartami jiray buu yidhi khayraadka iyo acmaasha khayrka baan kula tartami jiray, waan isdhiibay bu waagii dambe buu yidhi. Waxaan xasuustaa maanta waxaan is idhi buu yidhi, Abubakar yuusan kaa qaadin jagada waxbixinta iyo khayrka. Xoolaha iyo gurigaan u tegey kalabar baan soo dareeriyey buu yidhi, nebigana soo hortumay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaad bixisay? Markaasaa nebiga, xoolahaygii bar baan ka soo tegey, barna waa kana. Markaasaa Abubakar ayaa adiguna si waxbaba kama soo tegin, kulli waa keenay. Maalintaasaan ogaaday uu Abubakar inuu iga horreeyo oo aan marna gaari karin. Laakiin Abubakar xoolihiisa dhan waa uu keenay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yaad uga soo tagtay xaafaddii iyo ehelkii yaad uga soo tagtay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, lilaahi wa rasuuli baan uga soo tegey, Ilaahay iyo rasuulkiisa uga soo tegey. Ilaahay baa risqi bixiya, soo maaha? Abubakar hadda ganacsadana waa ahaa, neefkiisana isagaa maalin jiray, oo sida Soomaali dhaqankeedu yahay inaan haweenku ma garanaysaa ay ariga maalaan, Carabtu ma ahayn. Ayagu waxaa maali jiray raggaa maali jiray, neefka asagaa maalaya. Nabiga alayhi salam xataa waa lisi jiray, waa la kala dhaqan duwan yahay. Abubakar xoolihiisa asagoo oo tabcanaya ayuu xataa xaali wuxuu lisan jiray, arigiisa lisan jiray, wuxuusuu maali jiray, wuu tabcan jiray, wuu jihaadi jiray, wuu dagaalami jiray, wuu socon jiray, ummadda Ilahay wax khayraadkiisa ka shaqayn jiray, wuu cibaadaysan jiray. Yani kaana shaksan mukhtaaran jayidan, aad buu u qiimo badnaa. Saa darteed Abubakar marka saasaa ka mid ah. Cumarna xoolihiisa ka garanaysaa haaf buu ka soo tegey. Waxaa kula mid ah Cuthmaan bin Cafaan, maalinta Tabuuka waxaa la sheegay 600 oo rati inuu baxshay oo sadaqaystay. Maalin kale iyada oo hawl adag jirto oo ay magaalada Madiine la yidhaahdo dhaqaalaheedu aad iyo aad u liito, faqri soo food saaray, abaar badana jirto, ayaa waxa u yimid 1000 rati baa Cuthmaan bin Cafaan u yimid. 1000 rati oo Shaam ka yimid oo wada burkii oo saliiddii wada oo subagii wada oo khayr oo dhan wadaa yimid. Markaasaa tijaartii way maqleen warkii. Cuthmaan baa loo yimid, laga gadbaalayo, qiimo loo ii sheega buye. Qiimo u sheegaan, ka badan baan haystaa buy. Mid bay sheegaan, ka badan baan haystaa. Mid bay u yimaadaan, wax kale, ka badan baan haystaa, ka badan baan haystaa buu ka baxay. Intay afka gacan saareen, yaa ka badan ku siinhaya? Ka badan baan u haystaa buy. Waa uu soo kiciyey xoolihii, Madiinuu keenay, wuxuu u qaybiyey masaakiintiibuu u qaybiyey. Yaa ka badan siinaya? Midka shay kasta 10 ku dhufanaya, shay kasta 700oo jeer laalaabaya, shay kasta bikayri xisaab ka dhigaya buu ka rabaa inuu magaranaysa wixiisa u raadsado. Ee ma raba ka yarkaada dhahaya intaasoo diinaar iga sii, 20 diinaar iga sii, 100 diinaar iga sii. Malaayiin dolar haddaad bixiso, Ilahay baa ka laalaab fiican. Ilaahay jannadiisana xataa ishaas aynu leenahay birta yar ee ka dhex muuqata haddii jeexood aynu saa u jaro, jannada kuma gadan karo. Nicmada aanu ku haysanay ishaa keliya jannada kuma gadan karo aslanba. Nabiguna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna jannada kuma galo camalkiisa bi. Markaasa Caaishatu, xataa anta yaa rasuul Allah? Markaasuu wuxuu, xataa ana ilaa an yataqamadani Allah subxaana wa tacaala biraxmatih. Riwaayada subxaana wa tacaala kuma jirto, anaa afka kaga dhacay, laakiin an yataqamadani Allahu biraxmatihi, in Ilaahay raxmadiisa dhumbiyo meehe, anuu xataa camalkayga jannada ku gelmaya. Camalkiisa Nebi Maxamed markuu janno ku geli waayo ka waran? Ee wuxuu ku galayaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Adiga maxaa filaysaa? Hadda naxariistii wuu sallaxday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adiguna sallaxo. Haddii aad $1 bixiso Ilaahay dartii oga jeedo, waxbaa kuu sallaxan. Laakiin haddaad million dollars bixiso laakiin Ilahay dartii oga jeedin, wax kuu sallaxan aan ahayn naar ma jirto, ma jirto. Waxbaa kuu sallaxan waa maxay? Waa inaad iimaankaaga iyo qanaacadaada iyo rabitaankaaga iyo adigoo aad Ilaahay subxana wa tacala isugu biinbiina u bixisaa. Markaa halka yani 500 bixinayso ama 1000-ka shilin laankaa bixinayso, adoo dar Ilahay uga jeeda inaad bixisaa. Cuthmaan bin Cafaan ninkaasu ahaa, kama gaara saxaabada aad baan koobkoobaya, waxaan isku dayaa inaan warka soo gogoobo. Cali bin Abi Taalib waxaa la sheegaa riwaayo aad magaranaysaa xoog badnayn. Isaga dee manaaqib kaloo tiro badan buu leeyahay oo wanaagsan oo sharaf leh, laakiin maalin baa waxaa la yidhaahdaa Faadima ayaa waxay u baahatay tufaax bay xoogaa nafteeda aad u jeclaysatay. Markaasuu tufaaxii soo gaday. Albaabka markuu maray, wax kalena ma haysto, shilinka uu tufaaxa ku soo galayay dirhamkaa u haysta. Goortuu albaabka marayaa nin miskiina soo garaacsu tufaaxii buu siiyey. Ka warrama, asagaa u baahan, xaaskiisa u baahan. Yacni wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Maaha ansaar keliya inay leedahay arrintaas, ee qof kastoo mu'min ah oo isagu naftiisa u dooro qofka kaloo mu'minka ugana dooro baahida asagoo hayso ayaa hawshaana ku dhacaysa.
Talxa bin Cubaydillaah iyo Sacad bin Cubaada baan tusaale u soo qaadanaynaa. Sacad bin Cubaada wuxuu sadaqaystay ceel dhan buu sadaqaystay, ceel dhan buu Ilaahay dartii u sadaqaystay, hooyadiis buu u sadaqeeyey in Ilaahay ajar ka siiyo. Dalxa bin Cubaydillaah ninka la yidhaahdo, Anas bin Maalik muxuu leeyahay? Wuxuu ahaa nin maal badan, khaasatan beer wuxuu lahaa, maxaan ku idhahdaa, xagga ee timirta. Beertiisana tan ugu wanaagsan waxay ahayd beertii la oran jiray, maxaan dhahaa, beeraxaa la dhihi jiray. Beertaas wanaagsan ee meelo dhexdooda ku taalla ayuu wuxuu muuqdaa aayadda Qur-aanka ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaa ma garanaysaa waxa adinku aad uga helaysaan oo u jeceshihiin aad wax ka bixisaan, gaari maysaan wanaagga iyo khayrka gaari maysaan. Aayaddaa goortuu maqlay buu wuxuu yidhi: maxaa kugu fiican? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa iigu fiican beertayda beeraxaa la yidhaahdo ee ku taalla, magaranaysa, magaalada dhexdeeda. Markaasuu nebigu u yimid: Nebi Ilaahay, waxaan rabaa beertaas, buu yidhi, inaan dar Ilaahay ula baxo. Aayaddaasaan maqlay, saa darteed dar Ilaahay inaan ula baxaan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix, buu yidhi. Ya bakhin bakhin waa kelimad tacajub ah oo wanaagsan, qofka wanaag khayr ba Alla kula maaga oo kale wey, ma garatay? Marka waa maal faa'iidada, waa maal faa'iidada nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Nebigu marka day xoola kama raba asagu meesha, mar haddaad is igu soo wareeji anaa baahana ma jirto. Hadda nebiga calayhi salaam waa garanaysaan markuu dhimanayey diriciisa oo nin Yuhuudiya rahmadu haystuu dhintay. Ma waxay idinla tahay saxaabadu inay u waayeen in ayagu lacagta ka bixiyaan? Laa. Ma waxaad kula tahay inaysan fikradaas ku soo dhicin? Waa ku soo dhacday. Muxuu uga yeeli waayey? May de baahi badan uma qabo, waayo qaniga inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqru faqru lqalbi bu nabi alayh salaam. Laabta ayaa waxay ka tahay buu yidhi day hodantinimadu waa midda laabta ka timaada, faqriguna waa midka laabta gala buu yidhi. Saa darteed uma baahna, waa hani, Ilahay baa xoolo siiyey. Xoolihiis waa maxay? Iimaan iyo wixii uu khaniimadaas ka helo, oo hadday rabto uusan gurigiisan ogolay inay 3 maalmood ku gaarto, gabolka inuu ku dhacmaba ogolaba. Sidaa darteed diriciisii asagoo rahman oo nin Yahuudiya raashin u haysto hee ayaa nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sidaasay marka ma yidhi Dalxa aniga marba geedahan tirada midkood sii miyuu yidhi? Maya. Wuxuu yidhi: waxaan kugula talinayaa ehelkaaga iyo qaraabadaada inaad u qaybiso. Markaasaa Dalxa soo kacay, ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba u yeeray: aduu kan qaado, adna kan qaado, adna kan qaado, alxamdu lilah. Maxaad u malaynaysaa markaa inuu helay? Dee derajada wuxuu helay maxay? Inuu gaaray Ilaahi subxana wa tacala derajada uu sheegay oo ahayd albira, yani fii dirwatihi inuu gaaray, birka iyo wanaagga meesha u sarraysay inuu gaaray. Axmed bin Xambal ayaa waxaa la sheegaa isagoo cashar akhrinaya oo fadhiya meel, casharkiibu dadku akhrinayey ayuu wuxuu arkay nin xoogaasi u basaasaysan oo labiskiisu si ka yahay. Marka casharkii goortuu dhameeyey, ninkii ishu ku hayay buu yidhi: hebel, aduu kaalay. Ninkii waa u yimid, intuu saanoo kale dirintuu ku fadhiyay saan u rogay buu kun wuxuu ka soo saaray dirham. Markaasuu yidhi: inta lacagtan qaatid oo dhar kala soo bax. Ninka saa yeelaya, ogow, ninka saa yeelaya, Axmed bin Xambal saa yeelaya, kabihiisa waa tolan jiray. Kabihiisu hadday ka go'aan kabta waa tolanaya. Intuu mandhowga la soo bax baalka yaroo kabaha lagu tolo ayuu magaranaysa muxuu samaynayaa? Ayuu kabtiisa tolanaya. Haddana sadaqadiisa fiiri, meeshuu asagoo kabta ka gadan lahaa ayuu ninka inta ka yaabay buu yidhi: or ku soco. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: uma baahniyo, waxaan ahay bi nin hantiilaa buu yidhi, war nin maalqabeenaan ahay bi anugu, uma baahni xoolaagaa hadda wado. Waaba xanaaqay Axmed bin Xambal oo maxaa nicmada Ilahay korkaaga u muuqanta la'aantahay bi dadka masaakiinta inay wax tuugsadaan dhaqankii laga rabay inay ka muuqdo, ilaa tabar ma hayaan iyagu ye duruufta ku kallifaysa soo maaha. Adiga maxaa duruufta ku haystaa tahay bi maxaad xoolaha magaranaysa uga labisan weyda? Waxaad ka garan karaysaa qisaska cajaa'ibka ah ee laga wariyo dadkii magaranaysa ahlu khayrka ahaa. Nin waxaa jiray miskiina oo beer leh. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday roob baa yimid, daruur baa cirka ka soo muuqatay. Daruurtii soo muuqatay baa nin kaloo beer lahaa oo beerta ninkaan meel u dhow beer ku lahaa ayaa wuxuu maqlay daruurtii baa curatay, waa onkoday. Markaasu wuxuu maqlay daruurta dhexdeeda wuxuu ka maqlay iyadoo oo la leeyahay hadal uu garanayo: beerta fulaan isqi, yani maxaan dhahaa, beerta maxaan dhahaa fulaan, hebel beertiisa waraabi. Magacii buu xifdiyey.
Daruurtii buu dabagalay, kamana foga meesha ku daawanaysaa. Waa yimid, roobkii meeshuu ku dao soo dabagalay, biyuhu meeshay deeqaleeyeen buu soo galay. Nin beertiisii saa uga xaarxaarayo, biyihii u soo duwaya inay beerta u soo galaan oo kanaalada yararkaasaa u jeexjeexaya buu u yimid. Markaasuu wuxuu kii, "Waryaab niyahow, magacaaga ii sheeg," buy. Markaasuu yidhi, "Magacaaga maxaa ka rabtaa?" Suu yidhi, "Niyahow, magacaaga ii sheeg adigu." Suu yidhi, "Hebel baa la yidhahdaa." Markaasuu yidhi, "Laakiin magacaaga maxaa ka rabtaa?" Suu yidhi, "Magacaaga waxaan ka reebiyo, magaca hadda ii sheegtay naftigiisa baa intaan daruurtaani curan dhexdeeda ka maqlay," buy, oo la yidhi, "Hee, beerta hebel waraabi," baa la yidhi, soo ma? Beerta hebel waraabi. Beerta marka waan ka dhex maqla, soo maaha? Aniguna ku soo dabagalo, waan ku arkay in adiga tahay. Ee maxaad samaysaa buy? Waxaan sameeyaa buy, anu wax kale garan maye, waxaan sameeyaa buu yidhi, xoolaha beertaan ka soo baxaa saddex baan u qaybiyaa buy. Qayb anaa cuna buu yidhi, carruurtaydaa cunta buy, xaaskii reerkaa cuna. Qaybna waan sadaqaystaa buu yidhi, qaybna beertaan dib u geliyaa buu yidhi. Waa intaa keliya. Saddexdaasaan u qaybshaa, beerta waan ku nafaqeeyaa, dee shaqada gelaysa hawlahaasaan u isticmaalaa. Qaybna aniga ayay carruurtaydaa nafaqaysana, qaybta saddexaadna waan sadaqaysta. Intaa keliyaan qabtaa buy. Billah caleyk, ka war hadduu xiliso dhibcin lahaa, ka war hadduu kala bar bixin lahaa, ka war. Saddex meelood buu u qaybshay beerta wixii galaya marka laga reebo, xaqina markay tahay, kala bar buu carruurtii u reebay, kala barna waa u baxshay. Saas kama duwana, maxaa yeele beerta waxa gelaya waa kharash gelaya. Sidaa darteed cajaa'ibtaasuu ka helay isagoo adduunkii jooga in roobka xataa loo soo leexsho. Waxaa kaloo qisaska la soo qaata ka mid ah, maxaan ku yidhaha, dadka ahlu khayrka ah iyo khayrka qisaskada waxaa ka mid ah nin ansaariya. Nabiga calayhi salaam baa nin martii u yimid. Markaasuu goorta u yimid bu wuxuu ku yidhi, "Nebi Ilaahayow, nin waxaan ahay," buu yidhi, "tabar daran, safar dheerna waan ka imid, aad baan xoogaa magaranaysaa u majhuudsanahay, waxaan rabaa inaad magaranaysaa imarti soorto." Nebigu calayhi salaam haweenkiisiibuu fariin u diray. Wuxuu u diray inay martigeliyaan ninkaas oo caawa casho loo diyaariyo. Mid kastaa waxay ku soo jawaabtay, "Waxaa ma hayo." Nebi Maxamed gurigiisa wakaa. Qofkii reer Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu fahmo waa ninkaas wey gurigiisu eerka yahay. Goortuu soo waayey ayuu ninkii wuxuu ku yidhi dadkii meesha fadhiyay, "Yaa ii martiqaadaya?" Nin saxaabadii ka mid ah wuxuu, "Nabi Ilahi, anaa kuu martiqaadaya." Ninkii baa kaxeeyey, gurigii buu tegey, meel buu u goglay dejiyey. Xaaskii buu u yimid, wuxuu ku yidhi, "Maxaad haysaa?" Waxay tihi, "Intaa carruurta aan ugu talagalay ma ani adigu xataa casho ma haysano, carruurta intaasaan ugu talagalay in baan hayaa bes." Markii intaa yidhi ayuu wuxuu, "Waxaad samaysaa, carruurtan digsi inta biyo ku shubtid dabka u saar," buy, "ku madadaala caawa dhan," buy, "ilaa ay ka seexanayaan. Intaan cunadaa ugu talagashayna ya ee carruurta ugu talagashayna ninkaan martidaa soo sii. Aniga iyo adigana markaan martida wax u geynayno dab yar inoo daaro, ma garanaysaa, si faynuusoo kale inoo daaro, aynu dabkaas ku mashquulno, iska dhigno dad wax cunaya." Ninkiiba cunadii loo geeyey, carruurtiina dee way seexatay. Goorta sugu haya caasho, caasho se ugu hayeen, see caasho ugu hayeen lagu hayey, waa insha Allah waa la heli doonaa lagu hayey, baa hurdo la dhaceen, carruurtii way seexdeen. Carruurtii markay seexatay intii baa miskiinkii loo geeyey martida ahaa. Markii miskiinkii martida ahaa intii loo geeyey ya ayaa waxaa soo baxday, waxay is yidhahdeen, de amu idin arkaa oo arkay inaan waxba haysan oo adinku cashanaadeen laftiinu. Markaasaa la yidhi lasmashquulinaya, digsiya xeeray waxba halkaa lasoo dhigtay, faraha lala gelgelaya, xoogaa meel iftiinku yar uu dareemayo. Wuxuu qabaa inay cashaynayaan ayaguna inay cashaynayaan buu u qabaa. Nabiga calayhi salaam goortuu waagu baryey ayuu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay baa la cajabay biyo waxa wanaagsan aad samayseen, waxaad samayseen." Xadiisku sidaasuu ku fadhiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu jawaabay, wuxuuna u sheegay wixii wanaagsanaa ay sameyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qiimo badan agtiisa ugu yaalla ugu fadhiyo. Marka aynu magaranaysaa aynu saa yeelayno oo dadka aynu ku dayanayna dadkaa yihiin, maxaa nala gudboon innaga? Dee waxaa nala gudboon inaan dhaqan fiican ka dhigna dadkaas dhaqankoodii, inaynu ku dayana nala gudboon. Qolo walba waxay ku dayatay leeyihiin. Kuwan banooniga ciyaarood sheegada xiirtahay waxay ku daydaan hee dee Ronaldo iyo Zidane iyo kuwii yarada yaqaanaan waa yaqaanaan, Carlos iyo kuwa cusub hadda soo baxayna waa la sheegayay, banooniga ciyaara bay ku daydaan iyagu. Bal iska day Elvis ba kuwii hore ku dayan jireen, laakiin annaga muslimiinta maxaan ku dayanaynaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan ku dayanaynaa. Walakum fii rasuuli illaahi Uswatun xasana. Yaan ku dayanaynaa? Waxaan ku dayanaa saxaabada rasuulka calayhim afdal, yani radia allahu canhum ayaan ku dayanayna. Waxaan ku dayanaynaa atbaacda iyo raggi kaloo khayrka badnaa baan ku dayanayna. Wanaaggaasaan ka rabaa. Ninka la yidhahdo Sayid Qutb wuxuu leeyahay aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, markuu aayaddaa macnaynayo wuxuu leeyahay fahum haabituuna cala albadli, wax bixinta ayay ku kor sugan yihiin, inay wax bixiyaan baa ka go'an. Maaduuna cala almanhaj, manhajkay ku kor socdaanoo ma leexleexanayaanoo reer galbeed iyo reer bari midna lama tegayo, ee manhajkii rabaaniga ahaa bay wataan. Laa tugayiruhum saraa, farxaddu hadday ka badato oo barwaaqadu ka badato ma bedelayso oo kibir ugu bedeli mayso, kibir iyo isla weyne geli mayo. Walaa tugayiruhum daraa, dhibku hadduu ka bato iyo faqrigu ka batana cuqdad iyo shaydaannimo iyo xasad iyo bala iyo kale u diri mayso ee wuu ku sabrayaa. Asaraa'u, farxaddu iyo barwaaqadu, laa tubatiruhum fatulhiihim, intay ka badbadiso ma mashquulinayso oo aakhirada iyo khayrka ilaawi mayaan. Waadaraa'u laa taddiruhum fatunsiihim, yacni in ay ma garanaysaa dhibaatoodaan oo aad u gaajoodaanna ma dhibayso oo markaa iyadu markaas ku keeni mayso inay intay is ilaawaan khayrkii xaqiiba ilaawaan ku keeni mayso. Inamaa huwa shucuur buu yidhi, waa dareen bilwaajib, waajibka ay dareensan yihiin fii kulli xaalin, xaal kasta waajibkay dareensan yihiin Ilaahay saaray oo dadka muslimiinta u saaray. Lisaa'ili waalmaxruum, ka wax weydiisanaya kan magaranaysa aan waxba ku weydiisanayn, labadaba xaqay u hayaan, deriskay kaalmaynayaan, miskiinkay saacidayaan, ma garanaysaa waa taageerayaan. Laga yaaba dadka deriskiina inay dhacdo in qof u baahan uu ku jiro, haddaba ka warqaynba ka warran oo adiguna adoo soo dhirgay oo oodkacaaga iyo ama muqmad waxaad tidhaahdaan ama ma garanaysaa beer iyo alaab isku soo dhuftay oo soo tirtirtay oo saabuun isaga soo dhaqay aad ka hor imaanayso, isaga laga yaabo canjeeraya saaka inuusan dabka saaranba. Bal warran iyadoo soo khayr ma, alxamdulilah khayr waa la kala gudbay. Oo maxaa khayr? Adaa khayr ku sugan, isaga muxuu ku sugan yahay? Waxaad u baahan tahay inaad dareen leedahay, lana socota wax agtaada ka dhacaya. Isku day cala alaqal, weydii dadka, warayso, isku day. Waxaa la rabaa buu ku yidhi wataxaruru min ashuxi waalxursi wa muraaqabat Allahi wa taqwah, intaasay ku sugan yihiin buu yidhi. Waxay ka xoraysan yihiin bakhiilnimada iyo inay hunguri keliya ku dadaalaan oo wax kale aysan qaban bay ka xoraysan yihiin. Muraaqabatullahi wa taqwaahna waa ku sugan yihiin, Ilaahay bay ilaashadaan oo ay ka cabsadaan buu yidhi. Marka wax la bixinayo maxaa shuruudihiisa ka mid a? Waa soo koobaynaa. Waxaa ka mid ah awalan, waxaa ka mid ah inaad ikhlaas Ilahay darti uga jeedo. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah, waxma u bixin maysaan dadka mu'miniintaayo, u bixin maysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis iyo wejigiisa ay ula jeedaan mee. Daa u bixisaan maxaa ka imaanaya? Dee waa aragtay nabiga calayh salaam inuu yidhi ninkii Ilaahay istustusa Ilaahayna dee wixiisa dabadda ku daraa, soo maa? Ya waxaa soo gelaya shirkul asqar baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya shirkul asqar oo ah shirkiga camalka kaa burinaya. Maxaa shirkiga loo kala qaadaa? Labo. Shirkul akbar wuxuu burburinayaa dhammaan wax alla waxaad samaynayso o dhan, laakiin shirkul asqar wuxuu burburinayaa camalka uu markaa ku dhex jiro. Tusaale ahaan shirkul akbar haddaad la timaado, Ilaahay keyrkii barido, u rukuucdo, u sujuuddo, aad aaminto, hee wax alla wax imaan leeda ma jira, waa burburaya. Salaad baana kuu shaqaynayn, soom baana kuu shaqaynayn, wax kalaana kuu shaqaynayn. Laakiin shirkul asqarku xaggee? Salaada aad tukanaysa labada ragco hore markaad tukatay, haddii Aw Faaraxu nin aad iyo aad u qiimo badan ahaayo agtaada qiimo ku lahaa intuu safka soo galo aa istirada Aw Faarax baa yimid, salaaddii iska toostoosi, labada ragco hore iyo labada daba isla gubanaya. Laakiin salaaddii ka horeysay oo ahayd subxigu kaa guban mayso, tan casarku ay Ilaahay ugu shirki samayna kaa guban mayso. Waxaa la yidhahdaa markaa shirkul asqar baa la yidhahdaa. Haddii camalkii aad Ilaahay dartii ula baxaysay, waxaad tiri 1000 shilin baad la soo baxday keliya, Ilaahay dartii inaa bixisaa dabacday, kunkii shilin goortaa soo saarta waa aragtay Aw Xuseen halkaa kaa fiirinaya, bal waxaad la baxayso inuusan kuuba jabin baa laga yaaba, shaydaan baa kuwaswaasinaya. Saantaa bedeshay baad waxaa ka dhigtay 500, shantii boqol baa goynaysa, 5000 baad ka dhigtay, 1000 bay ahayd soo maaha? 4000 iyo kunkii hore iyo waxoo dhan waa isla gubanayaan, waxba kaama meesha ka shaqaynayaan. Saa darteeda shardigu kaga maxay? Waa inaa Ilaahay darti ula jeedo. Sayid Qutb laftiisa asagoo aayaddan tacliiqinaya wuxuu leeyahay ina hada huwa sha'nu lmu'min laa siwaahu. Arrinkaani waa dhaqanka qofka mu'minkaa, cid kale dhaqankan male. Maxaa yeelay Maraykan, English ama Russia ama China ama dalalkaas kaloo mulxidiinta waxay rabaan ha noqdeene, Markay wax bixinayaan Ilaahay dartii waa baxshaan, xataa u baxshaan darta Buudaha uu aaminsan yahay ama Kunshufiisamka uu aaminsan yahay ama Hinduusamka uu aaminsan yahay ama waxyaabaha caynkaasa ama Kiristaanku aaminsan yahay. Waa laga yaabaa kuwan Kiristaanka Yuhuudda inay yidhahdaan Ciise Almasiix dartii aan ula baxno, laakiin Ciise Almasiix soo ma ogid makhluuq yahay? Soo in Ilaahay uu sameeyey ma ogid? Adigu mu'min baa tahay, xataa dar Nebi Maxamed, Nebi Maxamed liajliga xataa wax bixin maysa, adigu Ilahay dartaa u bixinaysa. Faalkhaaliqu huwa alkhaaliq walmakhluuqu kulluhu walkownu kulluhu huwa almakhluuq, bas makhluuq wax u bixin maysa. Marka adigu markuu uu yidhi inahu laa yunfiqu, uma bixiyo buu yidhi, ila ibtigaa wajhi illah, wejiga Ilahay inuu dalbayo mee. Laa yunfiqu can hawaa walaa can carad, uma bixiyo buu yidhi hawadiisa waxay naftiisa ka heshay keliya. Arba laga sii kan miskiinka xoolaaga ma dhahayo saa. Markuu miskiinka u dhiibayo oo uu soo bixinayo, jeeb ka soo bixinayo, Ilaahay buu niyeysanaya inuu darti ula jeedo. Lacagtaana wuxuu niyeysanaya inay ka hormarayso, maruu u baahan yahayna inuu heli doono. Isagoo saa aaminsan buu bixinaya. Sharaf ka raadinna uma bixiyo. Hebel waa deeqsi hal wiil uma bixiyo. Qiyaamaha marka la tago saddex baa ugu horreeya, wax la saddex dadka magaranaysa ashahaadanaya, saddex baa ugu horreeya. Fiiri, saddex baa ugu horreeya, saddexdaasaba naartay gelayaan. Waa caalim, caalim baa ugu horreynaya naarta. Dadka muslimiinta marka la yihahdo nin caalimaa naarta ugu hormaraya, war yaa Allood alleeya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ugu hormaraya shahiid Ilahay darta u dhinta ugu hormaraya naarta. Waxaa ugu hormaraya nin ilaa maxaan dhahay deeqsiya oo xoolo bixin jiray baa ugu hormaraya. Saddexdaa maxay mutaysteen? Saddexdooda waa la soo taagaya. Caalimkoo maxaa wax u baratay? Waxaan u bartay in aan dadka jahliga ka saaro, dartaana cilmiga dadka u baro. Laa baa leeyahay. Waxaad u baraysa in lagu yidhaahdo waa caalim, waa qaari, cod macaane, markuu Qur-aanka la tujinaya waa ka hel in lagu yidhaahdo. Waqad qiila, waa la yidhi, naartuu jiidaa leeyahay, naarta loo jiiday. Subxaana Allah, awn sheekhi aawey de waxaan dariga hadda saayaysa waad gubanaysaa moogta. Ninka waxaa loo yeerayaa hantiilaha deeqsiga ahaa. Deeqsiga waxaa leeyahay maxaad wax u bixisay? Ilaah waxaan wax u bixin jiray dartaa dadka masaakiintana wax tari jiray, waxaan ugu talagalay inaad ma garanaysaa dadka muslimiinta wax taro. Markaasa waxaa leeyahay maya, waa wax u bixin jirtay deeqsi ha lagu yidhaahdo, waana lagu yidhi deeqsi. Naartaa loo jiiday, naarta loo jiiday. Shahiidkii baa loo yeeraya, maxaad ku soo dhimatay? Dartaa baa Ilaah u soo dhintay, diintadan difaacayay, dagaalka waxaa nafteeda ugu horay inay Ilaahay subxaana wa tacaala jannay geliso. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maya ee geesi weeye ha lagu yidhaahdo baad u gashay dagaalka, geesi baa tahayna dadki waa ku soo yidhaahdeen. Labada marka day naarta ha loo jeedaa leeyahay. Maxaa ka faa'iidaysaa waxaan dar Ilaahay aan marka waxba ka faa'iidaysa. Dar Ilaahay waa shardiga koowaad. Midda labaad waxaan dhihi karnaa oo ku dari karnaa in waxa aad bixinaysa adiga laftaada dhib kuu geysanayn. Dhib inaysan kuu geysanayn maxaa laga wadaa? Dee adiga iyo ehelkaaga iyo xaafadda iyo waxaa oo dhan baa u baahan, ma garatay? Haddii aad biri heli karayso wax kale, haddii waxaa de sida ninka ansaariga wax kale ma haysanba, laakiin hantidaadii iyo guryahaagii iyo alaabtaadi waxooga dhimatay waan baxshay, hadhowna waa shallayda, waxaa ku haysaa waxooga laba iska bixiy, waa khalday waxoogaa, dee wixii dhan isla gubtay. Waayo dar Ilahay wax hadday kaa tahay waxbaad qiimeyn lahay. Fiiri aayadda Qur-aanka, fiiri: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Tadbiir lama rabo inaad xoolahaaga iska dayacdo, iska lama waxaa raba wax inaad huul samayn kadho. Ninkaan saxaabiga ahi saxaabadii buu la joogaa, ninkaan saxaabiga ahi dee habeenkaa keliya wuxuu martigeliyey, ninkaan intaa keliya uba haye, laakiin hanti ma u haysan asagu ee habeenkaa wax dabka lagu rita keliya haye, intii ma hagran marka. Laakiin ninkaani xooluu hayaa, xoolihii haddaad kulliba tuurta ka warran? Maya, waxaa kuu fiican inaad qaar bixiso, saa dambana qaar bixiso, bisha soo socota qaar bixiso, ay isdhaldhalaan oo sanad walba sadaqada ma garanaysaa aad markaa wax ka bixiso. Nabiguna calayhi salaam isagoo tawjiihinaya wuxuu yidhi ninkii Sacad dhihi jiray ee meesha dhihi jiray Maka uu kula dardaarmayey, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolahaaga kulli waan bixinayaa buu yidhi. Markaasuu maya, carruurtaada iyagoo oo gaajaysan oo waxba haysan dadka wax weydiisanaya inaad ka tagto waxaa kaaga fiican iyagoo oo haysta waxay ku kaaftoomaan in aad uga tagto. Saas darteed wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ninka hadla wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi Nebi Ilaahay, thuluth baan xoolahayga marka bixinaya, saddex meelood meel. Markana muxuu yidhi? Kulli waan bixinaya. Maya buu yidhi nabiga calayhi salaam, kalabar baan bixinaya buu siiye. Maya siiye, saddex meelood meel baan bixinaya siiye. Haye, saddex meelood ya. Markaasuu ugu dara hadal caana, wuxuu yidhi wathuluthu alkabiir wathuluthu alkathiir, thuluthka naftigiisaa badan buy.
Ha, inaad sulus bixiso oo laba la harto ayadoo lafteedaa badanba laftigeeda. Sidaa darteed xoolahaaga markaad bixinaysa waa inaan dhib kale kaa soo gaarayn. Khaatimada ku khatimaynaa, dabcan jiro oo waxbixintu ay tahay inaad qof miskiina wax ku sadaqaysato, inaad marti wax ku sadaqaysato, inaad magaranaysaa jaarka wax ku sadaqaysato, inaad xoolo weyn masaajidkan gogosha la dhigayo oo kale. Dabcan maanta waxba la ii sheegayay in ay gogol jirto, soo maahayn? Gogoshaas oo kale inaad ku sadaqaysato, inaad dugsiyaal ku dhisto, inaad magaranaysaa meelaha magaranaysaa dadka masaakiinta ee ramadaanka oo kale wax laga taro, ama magaranaysaa saas oo kale mashaariic badan wax ku bixiso. Wa khaasatan waxaa wujuuda ii muuqata ay u badan yihiin haween bay u badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo haweenka la hadlaya wuxuu ku yidhi: haweenka wax sadaqaysta, maxaa yeelay waxaan arkaya naarta u badan tihiin buu yidhi. Hadalka anuu ma dhihin, nabiga calayhi salaam baa yidhi. Laakiin gabar walaashiina muslimada oo saxaabiyad ah oo cod wanaagsan oo caqli badan baa meeshii idinka jawaabto, waxay tidhi: nebi ilaahayow, sidee baan ugu badannay annagu naarta? Nabiga calayhi salaam wuu sharxay: ina kuna latakfurna alcashiira wa tukfirna allacnata. Adugu sii waday xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa gabdhihii inta kaceen bay sadaqadii la baxeen oo wixii la baxeen oo magaraysaa la baxeen. Waxaan xasuustaa waxaan xasuustaa meesha la yidhaha Galdogob la yidhaahdo yaa machad lacag loo ururinayay. Machadkii lacagta loo ururinayey maalintii u horeysay Sheekh Axmed Cabdisalaam khayr Allah siiyo, addaaci macruuf, ayaa ka istaagay. Waagaasna markaas wax boos baa la rabay keliya machadka loo sameeyo, boos keliya la rabay ee marka dhismihiisa laga hadlimayn. Dhismihiisa marka laga hadlaya laba jeer ka dambaysa khayr Allah siiyo, maalinna waxay aruuriyaan lacag 40,000 ku dhow, maalinna sidaasoo kale lacag kale 40,000 ku dhow bay ururiyeen. Marka wax badan bay ka qayb qaateen. Waxaa mulaaxada ah oo uga jeeda waxay ahayd lacag 12,000 iyo xoogaa ah, 11,500 meelahaas ahayd baan moodayay, yaa maalintii u horeysay la ururiyey. Lacagtaas 5,000 waxaan ka badnayn raggaa lahaa, laakiin lacagta 6,000 iyo xoogaa waxaa lahaa dumarkaa lahaa. Markaasaa waxaan xasuustaa nin raggii lacagta baxshay ka mid a baa waxaan ku yidhi: sheekh, innaga raggaa way nala kacday baan iyo ujeedaa gabdhihi wixii bixinaya. Markaasuu wuxuu yidhi inuu ismoogta xoogaa wuxuu rabaa bosishinkiisa adkaystay moogta oo islaamaha lacagta bixinaya sheegaysa lacagta usoo dhiibay, soo annaga lagama soo qaadin. Ya waa is adkayn, laakiin waxa weeye gabadhan dahabka haddaa u gaday, dee markaa adaga siisay bay mulkeedada ka wareegtay, badaa igu soo dhiibay yadaale ayaday ka godaa marka hadday la baxayso iyo hadday sadaqaysanayso. Laakiin inaad inta madax ciidda ka ceshato tidhaahdo islaamuhu lacagta bixin annaga usoo dhiibnay, ya warkaas war soconaya maaha. Waxa weeye Ilaahay idankiisa waxaan idinku boorinayaa sadaqada yaryaraysa male, hadday noqoto gobasha masjidka, hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha kale oo dee meelaha kale oo mashaariicda khayriga, hadday noqoto khayr oo dhan iyo inaad dadka wax tartaan. Waxaa idinka codsanaya, hadda ka hor qole hay-adaa magaaladan jooga timid. Hay-adda marka waxay ka socotay waxaa niman Soomaaliya waday. Aniga marka waxaa la iigu yeeray nin sheekha yiri, wuxuu leeyahay heedhe ninkaasaa wuxuu naga soo codsaday buu yidhi nin luqal ingiliisi ah iyo luqal maxaan ku yidhaahdaa carabiya labadaba yani wax ka garanaya, soomaaligiina yaqaana, oo nimankan barnaamijka la dhiilgareeya. Anigu marka waan ka qayb qaatay, waan la socday. Waxaan xasuustaa jaaniska waxaan go'aansaday maadaama hay-ad barnaamijkan ka dambayso inaan wacyigayga iyo diintooda ku gutaana. Meesha waa tagnaa, xaafadda waa shirinaa. Xaafadda markaan shirinno barnaamijka ayagu ay rabaan markii la jeediyo, ya baanta bahalka xunka iska dhameeya, warbalna kayga dhegaysta, kayga nabi dhegaysta. Waxaan xasuustaa aan ku idhi xaafada xaafadaha ka mid ah, waxaan ku idhi: xaafadiinaan intee baa tihiin? Markaase waxay yidhahdeen 2,000 oo qoys baa nahay. Waayo 2,000 oo qoys ma yihin? Haa, bilaahi calaykum haddii la isyeelyeelin baan labadiina kun oo qoys bil kasta qoys kasta $1 hadduu bixiyo ka warran oo akoon ku shubtaan, soo $2,000 maaha? Bishii waa $2,000, soo maaha? Tobankiibana waa $20,000, sanadkii waa $24,000. Sanad gudihiisa hay-adda idiin timaado $24,000 idin siisaa waa teebaa? Bal iska daa 10 sano, teebaa idin siisaa? 10 sano oo taagan $24,000 hay-adda idin siisa ma jirto. Adinku waxaad samaysan kartaan baa nin xuna kiniisadiis ama iskuul laga soo urushay oo kale buunto kuu yimaado isagoo dana iyo ujeeddo kale kale yuraa inuu kugu sadaqaysto oo markaa wixiisa magaraysaa ee aan fiicnayn aad qaadato oo miskiinkaagii kula joogay meeshu adiga wax kaa heli lahaa Inuu ku xirnaado hay'adda. Hay'addii baa timid, 100kii dollar baa helayaayo 6dii biloodba mar la siin jiray. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. 2000 oo qoys baa tihiin baahayd. Kaba soo qaad 1800 inaad dad xoogaa haysan tihiin, 200 oo qoys baa waxba haysan. Labada boqol oo qoys ee aan waxba haysan, sanadku markuu soo wareega maxaad siin kartaa? Dee waxaad siin kartaa qoys kasta boqol iyo xoogaa dollar baad siin kartaan alaalaqa. $140 baa qoys kasta faraha ka saari kartaa. Ee haddee tuwaadoo siisa ma jirto, ma jirto. Saa darteed waxaan ku boorinayaa sadaqada si caam oo guud ula baxa. Masjidkan hadda hawshiisa la sheegayo oo hadda dhalinyarada markaa soo socda ii sheegeen lafteeda, dee waxaan u malaynaya dee waa sadaqa jaariya. Gogashaa dhigto oo masjidka Ilahay darta u dhigto, qof kastoo ku tukada ajar unbaad ka helaysaa. Qof kastoo ku tukada hadday niyadaada wanaagsan tahay. Haddaa haddeerba niyadaadu aysan fiicnayn ee ay kaa tahay masjidka anigu dirin baan ku darsadayoo hadda anigu qof khataraan ahay ee kaa tahay, yaa baasha saa u kala tuurto oo gobasha saa isaga tuurtuurto oo aan culays ugu fadhiyo, hadday kaa tahay waxba ka heli maysid, ha isgubin lacagtaadana ha isdhaafin. Laakiin hadday dar Ilaahay kaa tahay, qof kasta oo ku sujuuda sujuudda waa qoran tahay. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Soo ma jeedid? Kuwaasaa ku qoraya, qofkaasi u qorayaan, aday kuu xanaynayaan, waa wax ku yaalla wey. Marka sadaqaysta. Waxaa intaa idinku daraya masaakiinta deriskiinna, xaafad xaafad inta isugu xirnaataan. Masaakiin badanoo deriskiinna baa jirta. 10kii qoysoo kasta waxaa laga qoys miskiina dhex degan yahay tabar hayn. War tobankiinaan tashada, bisha $1 iska ururiya, laba laba dolar iska ururiya, toddobaadka $1 haddaad iska ururisaan ka warrama. Tobankiinaa qoys waa $10 bishii. Haddaad markaa intee noqonaysaa? Dee waa $40. $40 haddaad reerka ku taageertaan ka warrama, deriskiina miskiinka $40 haddaad deriskiina ku taageertaan ka warrama. Maxaa qoys oo kaa baxay? 10 qoys baa tihiin keliya, meel $1 baa idinka baxay, bishiina $4 baa idinka baxday. Afartana macna daray ku baxdaa, waxaan weyneen macno lahayn buu ku baxdaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya in diintana loo soo cesho. Ilaahay diinteenna ha noo soo cesho. Maxaan ka wadaa Ilahay diinteenna ha noo soo cesho? Dadku waa muslimiin, iimaankii bay leeyihiin, laakiin waxaa jira wax badan oo saa uga hareeraysan. Ama khaarijka ha laga soo duulo oo reer galbeed iyo reer bari waxay rabaan ba ha noqday. Reer bari waxaan ka wadaa nimanka iyo Raasha iyo Jayna oo kale iyo hadda Suuriya soo ku garaacaya maa. Suuriya Raash maxaa ka garaacaya? Xaggana waxaa ka garaacaya isdayn, ayago istaaban mayaan. Yaa la garaacaya? Dee muslimkiin baa la wada garaacaya, soo ma? Kanaa la wada garaacaya, ayagoo asla socda ilkaha bay hoos ka xiriirsan, ixsaan kuu samaynaya. Hadday cid wax ku sadaqaysanayaan, gurigooday ka soo bilaabi lahayn. America gudaheeda waxaa lagu sheegaa 24 milyan oo darbijiif inay joogaan Maraykan gudihiisa. 24-kaa darbijiif hadduu u qabay, maxuu kaa soo raadinaya? Ya sandareertada sanka kaga taal soorey cunay mood waase lagu sira. Waxaa lagu dhiibayahay lixaaf baa ka dambeeya. Kalluunka waxaa loo tuuraa baalkii cad yara oo baalka magaraysaa ee lagu soo xiro. Markii saa loo laalaabay, nimanka badda yaqaan baa yaqaan. Kalluunku wuxuu isleeyahay aad cadka qabsatid, kabacdi birtaa lagu soo dhufanaya, waa lasoo dallacay. Waxaa la rabaa diintaada iyo qiyamkaaga iyo wanaagaaga iyo waxtarkaaga iyo dadnimadaada in tartiib laga qaado, adigoo heli kara kulli inaad difaacato, adigoo heli kara inaad waxaaga sadaqaysato, adigoo heli kara inaad ceebtaada asturato, adigoo heli kara inaad miskiinka uu ku dhowrsanaado oon cid kale ka helin. Oo bal iska daayay niman reer Sanaaga waxaa la ii sheegayey Ceerigaabo waa qabiil weli alla. Waxaa lagu yidhi markii anu waxaan moodayey in la ii sheegay qabaa'ilka Soomaalidu magacooda in la xuso dhib bay u arkaan, laakiin qabyaaladda dhib uma arkaan. Waa wax wareera. Qabiilka xuskiisu dhib ma leh ee qabyaaladda ceeba. Waxaa lagu yidhi markii baan moodayey qabiilka la yidhahdo Habar Yeelis in ahayn baan moodayey in lagu yidhi. Laga yaabay Habar Jeclanayeen oo laga yaaba kollay Isaaq bay hayste lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi dadkaasi waxay sameeyeen faamiligaasi hantidooda isku soo dareen, sadaqada ahayd sadaqada bay isku soo dareen. Yani waa tee sadaqadu? Waa tii dee sanadlaha ahayd, zakadii. Kabacdina waxay soo diiwaan gashadeen oo soo liisgaraysteen dadkii aan waxba haysan ee ku dhex jiray ee walaalahooda ahaa oo faamiliga ka tirsanaa. Nin walba waxaa laga siiyey zakada, wax laga siiyey marka kanaa la siiyey, kanaa la siiyey, kanaa la siiyey. Sanadka dambe waxbaad ka bixinaysaan zakadaa la yidhi. Sanadka dambe zakada waxbaad ka bixinaysaa. Fiiri, sanadka dambe zakada waxbaad ka bixinaysaa. Sanadka dambe zakada wax ka bixiyeen. Hadday 200 oo qoys ahaayeen oo 20 qoys zakadii hore la siiyey, 180 baa soo haray, soo maa? Sanadka dambe maxaa soo haray? 140. Sanadka dambe maxaa soo haray? 80. Sanadka dambe maxaa soo haray? Khalaas, cid ay wax siiyaanba waa waayeen faamiligoodii. Waxa ay wax siiyaanba waa waayeen. Ayagaa isku kalsoonaa, soo maaha? Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay diintana markaa noo soo cesho.
Hana garansiiyo waxa aynu xaq u leenahay oo dadka mu'miniinta walaalahay xaq isugu leenahay. Ilahay hana garansiiyo. Ilaahay sadaqadeenna ha noo furo. Ilaahay sadaqadeenna ha noo furo, ha noo barakeeyo. Ilaahay ceebtayda ha asturo. Ilaahay sadaqada bixiyo dar Ilaahay ha nooga dhigo, mid wejigiisa looga jeedo Allah ha nooga dhigo. Ilaahay ajar iyo xasanaad tiro badan ha naga siiyo. Ilaahay jannatulfirdowsa ha nagu geeyo. Ilaahay jannatulfirdowsa ha nagu geeyo. Ilaahay dunuubtayda ha ku dhaafo. Ilaahay dunuubtayda ha ku dhaafo. Ilaahay dunuubtayda ha ku dhaafo. Ilaahay qalbigayga ha mideeyo. Ilaahay isjacayl ha isu keengeliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa adduunkana khayr inuuna siiyo, aakhirana jannadiisa na geeyo. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
يا نفائح نفسي فيك ليلي وهمسي ودعاء المستجيب، من يدري يا صبابة صدري أرض ميلاد فجري يعقب الليل المغيب.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير.
أبكتني
أبكتني صرخات الأيام وأنين.